Europa League waxa uu galay lugtii shanaad, waxayna wax u dhaceen Aston Villa oo 2-1 kaga adkaatay kooxda Young Boys. Goolasha Aston Villana waxaa dhaliyay Donyell Malen daqiiqadihii 27aad iyo 42aad, halka goolka rajada ee kooxda Young Boys uu dhaliyey ciyaaryahanka Joel. Ciyaartan waxaa dhacday qalalaase, taageerayaasha Young Boys ayaa kusoo yaacay garoonka, qaar kalena waxa ay walxa kusoo tuureen goolhayaha kooxda Aston Villa ee Emmanuel Martinez. Kooxda Lille waxa ay 4-0 kaga adkaatay kooxda Dinamo Zagreb. Lillena waxay u muuqataa koox awood badan oo aan la joojin karin. Feyenoord waxaa 3-1 kaga adkaatay kooxda Celtic. Tanna waa guul iyada horu socod u ah. Feyenoordna waxay ku ahayd khasaare kale iyo habeen kale oo madow. Celtic ayaa ka soo laabatay guuldarro hore, guushan ayaana muhiim u ahayd rajadooda iyo wareegga xiga. Roma ayaa 2-1 kaga adkaatay kooxda Midtjylland. Romana waxay markan u muuqataa koox samaynaysa horumar aan la dhayalsan karin. Kooxda Olympique Lyon waxay 6-0 kaga adkaatay kooxda Maccabi Tel Aviv ee ka timaada halkaas iyo carrada dooxatada, waxaana ciyaartan hat-trick ka dhaliyey ciyaaryahanka Tolisso. Guushan Lyon waxay ka dhigaysaa mid ka mid a kooxaha u tartamaya ku guuleysiga horyaalka Europa League. Nottingham Forest waxay noqotay koox samaynaysa soo kabasho weyn tan iyo markii laga bedelay tababarihii hore ee kooxda Ange. Xalayna waxay guul weyn ka gaadhay kooxda Malmo iyadoo kaga badisay 3-0. Bilowgii toddobaadkana waxay saddex gool kaga soo badisay kooxda Liverpool ee awoodda badan oo joogta garoonkooda Anfield. Bologna ayaa iyaduna waxay xisaabta kala wareegtay kooxda Salzburg, waxayna guushan ku gaadhay ciyaar ku soo dhammaatay 4-1. Xasan Bare Ducaale, CBA TV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.